Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba naga daawanaysiin caalamka. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo, xilli walbo aan daawanaysiin. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga warramaynaa wararka u dambeeyey ee mawaadiicda ugu muhiimsan ee maanta caalamka ka dhacay. Dhanka kalena waxaan xasuusinaa asxaabta, dhanka Telegramka waxaa sameynay page Telegram aan soo dhigi doono insha Allah, duqeymayaasha caalamka ka dhaco, dagaalada caalamka, muuqaalada khatarta badan sida dagaalada iyo waxaas. Waxaa soo dhigaynaa pagekaas Telegramka. Meeshaas asxaabay ha iloobina. Waxaan noqonaynaa oo guda galaynaa barnaamijkeena ku saabsanaa caawa wararka caalamka. Caawa waxaa ka hadlaynaa afar war, afar mawduuc oo kala duwan. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay Imaaraadka, mawduuc wuxuu ku saabsan yahay Iiraan, iyo mawduuc wuxuu ku saabsan yahay meel la dhahayeen magaceeda Ukraine iyo Ruushka. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay ku goobeyn doonaa barnaamijkeena caawa Syria. Waxaa ku biloobeynaa marka mawduuca ku saabsan Imaaraad oo maantadan dhacay. Saarteen maanta qoraal ahaana Facebook usoo dhigay. Imaaraad maanta waxay ku dhawaaqday bisha koodeeda, bisha soo socota May ama bisha shanaad bilowgeeda, inay ka baxi doonto groupka loo yaqaano OPEC iyo OPEC Plus. OPEC waxaa la groupka wadamada adduunka oo soo saara shidaalka group sameeyey. Groupka waxay sameeyeen 1960-kii. Waa groupka qaabilsan shidaalka caalamka. Groupka waxaa loo yaqaanaa magaciisa OPEC. Waxaa hogaamisa Sacuudiga iyo wadamo kale qaar oo gaarayaan 13 ilaa 12 wadan. OPEC Plus groupka loosina waxaa hogaamiyey Ruushka. Waa soo hoos galayaan groupkaas isna. Waxaa OPEC Plus loo yaqaano waxaa hogaamiyey Ruushka iyo wadamo kale badan oo ku jiraan. OPEC caadigana waxaa hogaamiyey Sacuudi. Marka Imaaraat waxay dhahdaa labada group oo shidaalka caalamka qaabilsan, wadamada soo saarka shidaalka qaabilsan, leftiga ka qaadanaya. Imaaraat maanta arrintaas ku dhawaaqday. Waxaa dhahdaa bisha koodeeda markii loo gaaro waa ka baxaya OPEC iyo OPEC Plus. Arrintaas waxay sameyn doontaa, waxaa dad qaar sheegeen caawa loo waraa soo baxay. Sababta Imaaraat ugu baxday groupkan OPEC maxay tahay, iyadoo dagaal socdo bari dhexe, shidaalka adduunka kor u kacsan yahay? Dad waxay sheegeen laba hadal kala duwan. Qayb waxay dhaheen Imaaraat waxay ugu baxday, weliba Imaaraatyaanka inta badan Twitterka waxay soo dhigeen Imaaraatyaanka dadweynahooda, waxay dhaheen waxaa ugu baxnay sabab la xiriirto shidaalka inaan kor u qaadnaa rabnaa soo saarkiisa. OPECna inta badan waa xadidaa, groupkan OPEC loo yaqaano iyo OPEC Plus waxay xadidaa limitka soo saarka shidaalka. Intaas intaasaa lasoo saaraya, laisku heshiinayaa, qof ka badin kara male. Imaaraat marka waxay rabtaa inay wax badan soo saarto shidaalka, waayo dagaalka Iiraan si xun uu saameeyey. Marka saas darteed ay dhaheen aa ugu baxnay groupkan, waxaan rabnaa inu qofna xadidin intaa soo saarayno, intaa soo saaranayna shidaalkeena. Taasoo qayb. Dad kale qaarna waxay dhaheen waxay ugu baxeen, sida dadka Twitterka qaar sheegayeen, mawaqicda qaar ajaanibka, Trump ah ka codsaday orod ka baxa groupkan OPEC Plus. OPEC iyo groupkiisa kale oo cusbaay ee loo yaqaanay OPEC Plus, labada groupba Trump baa wuxuu dhalay ka baxa Imaaraaday. Waa Imaaraad si ayaamida soo dhaaf qoraal la aqriyay, waxaa la sheegay Imaaraadka ina Maraykan ka codsatay caawinaad dhaqaalo, waayo dhaqaalo xumo weyn Imaaraad ku dhacday intuu socday dagaalku dhexeey Iiraan iyo Maraykan. Marka waxau leeyahay Maraykan oo caawi. Marka Trump wuxuu ku xujiyey orod ka baxa groupkaas OPEC iyo OPEC Plus. Waayo Trump naceeb weyn uu qaba groupka soo saarka shidaalka, wadamada soo saarka shidaalka la dhahayo. Waayo kasoo horjeedaa, uu diidan yahay inuu wadamo cayiman maamulaan price shidaalka, inuu mar kor u kaco, inuu hoos u dego. Waayo groupkan OPEC, ogaada, meel walba Soomaaliya haddaa joogto xataa iyada ku xukumayso shidaalka inuu kor u kaco, inuu hoos u dego. OPEC Plus mar walba maamusho. Haddii dhahdo waa waxaa dejinaynaa soo saarka shidaalka, kor u kacaya shidaalka. Haddii kordhiyaan soo saarka shidaalka, adduunka qiimaha hoos uu yaraanaya. Marka Maraykan wuxuu ku codsadaa Trump oo ujeeda meeshaan soo saaray usaa wuxuu ku codsadaa orod ka baxa groupkaas, si mawaaqic qaar sheegeen. Kulba ayaama socota hawshaas ogaanayna. Kulba caawo warkaas waa war weyn oo saameyn doono soo saarka shidaalka caalamka. Warka labaad oo gudagelay wuxuu ku saabsan yahay Iiraan laftirkeeda iyo yani bari dhexe, aaga zoonada Imaaraad laftirkeeda. Iiraan waxaa la sheegaya asxaabay saabad ogna dhammaanteen, usbuucyo badan hadda Iiraan waxaa saaran cunqabateyn oo waali ah. Maraykan uu ka xiray Iiraan, suxun uu xanibay, uu ceejiyey, wax kasoo bax kara ma laha u dhahay, wax soo gal kara male. Maantadan u dambeysay markab oo loogu shaksanayso Maraykan sheegay inuu Iiraan u socday, ciidamo kusoo daadiyay Maraykanka. Waxaa soo dhigay dhankaas ee Telegramka ka helaysid muuqaalka, ciidamo qoryo wataan kusoo daadiyay. Iiraan suxun u godoomiyey Maraykanka. Marka wuxuu ku fikiraysaa Iiraan, saa warar qaar arkay, Maraykan saad ogna dhammaanteena Iiraan horteeda muu soo dhawaan karo, ka baqaya, wuu ka baqaya Maraykan horteeda Iiraan maraakiib soo dhigi karo. Maraakiibta checkpointiga ama oo isbaaradu Maraykan Iiraan ku baadayo waxay u dhowdahay aaga Cumaan iyo Pakistan, aaga ku dhamaata badda loo yaqaano Baxrul Carab. Aaga sayti checkpoint had masoo nii weyneyna meesha nii soo saaraya checkpoint meesha ku yaalo. Meeshaas goobtaas aragteen oo checkpoint ku yaalo, meelaan nii calaamiyey ama calaam nii saaray meesha sayti. Waxaa laga yaabaa Maraykan in Iiraaniyiinta kooda, sorry, maraakiibtooda shidaalka soo qaataan. Waayo Maraykan ma diidan shidaal dhoofiyaan, shidaalka maku urino hadhe. Maraakiibta qaar waxaa laga yaabaa inay wadaan 2 milyan oo barmiil oo shidaal. 2 milyan oo barmiil shidaal waa garan karteen awood intee waay. In waxaa laga yaabaa Maraykan meel u dhow soo istaagaan oo badda ku shubaan shidaalka, dhaha Maraykan anaka manoo diidan shidaalkeena dhoofino, shidaalka anaka intuu nagu urlaay.
Ada isticmaal oo badda ku daadiyaan. Taasna waxay sababi doontaa hadhow sicir barar waali, iyo waxay sababi doontaa badda inuu lahaado daliigayaal waaweyn oo shidaal ah. Hadhow maraakiib mar karta meesha waa resti, waayo hal taraq hadduu gaaro hogi baa dhacayo. Marka arrintaasna waa laga yaabaa Iiraaniyiinta sameeyaan dad qaarka akhrista mawaaqic qaar oo ismiidaamin, waa arrin isqarxis khatar badan. Iiraan arrintan waxay sameyn doontaa umaleyna plan B, waayo xaaladda hadday ku xumaato aa laga yaabaa tillaabada inay ku kacdo, badda inay ku shubto shidaalkeeda. Xagga walba hadduu shidaalka igu khasaarayo oo iyagu uraayo oo dhoofsan karin, muxuu ii faa'iidanaya? Maa khasaariyo oo Maraykanna ku dhibo iyo waddamada adduunka. Waa laga yaaba inay sameysa Iiraan. Iiraan wax walba laga filaya, waayo marka Iiraan marxalad xun ku jirtaa, wayna caraysan tahay, in wax walba samaysana possibility weyn weyn. Kulba wararkaas dad qaara sheegeen. Warka saddexaad ka hadlayn wuxuu ku saabsan yahay Ukraine iyo Ruushka. Maanta sa aragteen Telegramkan muuqaalkaas oo soo dhigay Facebooka, waxaa TikTokan iyo Facebookan oo kasoo hadlay video ahaan. Maanta Ukraine waxay beegsatay xarumo shidaal istaraatiiji oo ku yaalaan, xarumo istaraatiiji shidaal oo leeyahay Ruushka, waxay ku yaalaan aaga Black Sea, magaalada magaceeda Tobsa, Tobasa, Tobasa la sorry, Tobasa waxay saarantahay Black Sea. Magaaladaas Tobasa waxaa la sheegayaa xarumo keed shidaal istaraatiiji ku yaalo Ukrainiyaanka bartilmaameysadeen. Bil dhan isaan wadaan, bil dhan dagaalka Iiraan tu socday, Ukraine waxay bilowday inay bartilmaameysato xarumaha shidaalka istaraatiijiga oo Ruushka leeyahay. Hadda ogaada, meesha maanta qarxiyeen waa meesha ugu weyn shidaal Ruushka. Ogaada, Ruushka wadamada adduunka ugu waaweyn soo saarka shidaalka, xaruntiis mid ugu weyn, mid ugu istaraatiijisneyd ee qarxiyeen al Ukrainiyaanka. Dabka magaalada dhan isla qaatay. Video waxaa soo dhigay Telegramka in aragteen aan malaynaya, ilaa iyo magaalada corner to corner, ilaa iyo daruurta kor uu dabka gaaray qaaca magaalada hadda waa laga qaxaa. Maqla caawa Twitter kasta dadka arkay, Twitter qaar sheegayeen iyo mawaaqic qaar Telegram Russian, waxay dadka meesha ka qaxeeno waa ka carareen qaacan iyo dabkan. Taasoo dhanka Ukraine Ruushka. Ogaada, Ukraine intuu bilaabmo dagaalkan Iran, Ruushka u diiday inuu neefsado oo shidaal dhoofiyo, waayo saad ogna dhammaanteen markuu Maraykan dagaalka bilow Iran, Ruushka waxay cuqubteyn saanad waa la qafiifiyey. Waxaa la saday inuu adduunka intuu sicir barar dhaclay oo wadamada bari dhexe shidaalka dhoofin jiray, Iran iyo wadamada Carabta shidaalkooda khatar u galay. Marka Iran waxaa la Ruushka u fasaxo shidaal aa dhoofiyo, Yurubiyaanka inay ka gataanay rabay. Ukraine waxay maqashay, waxay dhahay: "Hay, maanoo jooga laga gadanayo Ruushka shidaal oo dagaal lagu wado, kaalihii ka gatay dhada." Marka min markaas ilaa hadduu ku wada bartilmaameys maba ka joojinaysaba. Maanta u dambeysan taasi ku sameeyeen. Hadda Putin maanta ogaada u hadlay arrinta dhacdadan ku hadlay, wuu hanjabayay Putin, madaxweynaha Ruushka. Wuxuu waxaa ka qabanaynaa Ukraine, argagixin mayso, waa tilaabooyin ka qaadaynaa, waa iska hanjabayo. Arkayna walba wuxuu sameeyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Taas waa dhanka Ukraine iyo Ruushka. Mawduuceena khatarta badan kusoo gogobeynayna barnaamijkeena gudagelayna. Mawduuca kusoo gogobeynayna caawa waa mawduuc ku saabsan dalka Syria ama Suuriya dhawaaqeeda Carabiga. Suuriya saa ogna dhammaanteena 2024 bisha 12aad dhammaadkeeda waa taa ogeyn gabigeena Bashaar al Asad, dictatorka Syria maamulayay, waa tuu baxsaday oo dadweynaha Syria ceersadeen oo baxsaday oo wanted yahay. Markaas oo la xoreynaya ee Syria oo Bashaar Asad shacabka Syriyaanka iska xoreynayeen, iska baacinayeen, xabsiya jir Syria ku yaalo. Xabsigaas sheekooyinkiis markaa maqashid wadnaha kusoo dhacayo. Xabsiga waxaa la magaciisa Sidnaya. Sidnaya xabsigaan ujeedin sawirkiis waa xabsi cuqubad ku dhacday. Sawirkiis markaa aragta beerka kusoo dhacayo, waa dareemaysa isla markii automatically inuu xabsigan yahay xabsiga xarunta sharka, xarunta sharka. Xabsiga dad badan masaakiina lagu cadaabay, dad sheekooyin badan horor ah kasoo yeeray. Wiil Maazin dhahana jiro. Maazin wiilkan wuxuu ahaan jiray nin siyaasi, xad siyaasi ma ahayn, mucaarad xataa ma ahayn. Usoo maalin meel maray hadda kahor kacdoonka Syria ku bilaabanayay aa la xiray oo la tumay, la jir dilay, xataa suu sheegay wax xuna lagu sameeyey. Ninkan dhibaatadaas dhan arkay wiilkaas Maazin, hadduu dhintay Ilaa naxariisto, nin dhalinyaro u ahay. Jarmalku u cararay. Jarmalku markuu cararay hooyadiisa xireen ciidamada Syria, xireen dictatorka Bashaar Asad ciidamadiisa way xireen. Waxay dhaheen: "Maazin, haye, mise soo dhiibe mise cadaabta adug kuu diyaarinay iyo taa ku marsiinay mid ka darana maamada marsiinayna maamadaada, isoo dhiiba." Marka hooyadiisa xataa markaa wuxuu dhahday dad xataa horiirtiisa soo xireen, wuxuu dhaheen: "Umaanin, waa dhimanayna anaka hadaa rabno, adaa umaanin." Uu ka diiday, uu umaaday. Xabsiyan Sidnaaya la geeyey. Xabsiyan sheekadiisa gudagelin. Hadda maantadan barnaamijkeen waxaa uga soo daray murugta xabsigaas. Maanta muuqaalo cusub laga soo qarxiyey habeenkii Bashaar Asad la ceersanayay. Xabsigan video maanta lasoo qadka lasoo dhigay. Habeenkii saan Bashaar Asad u cararayay, dadweynihii Siiriyaanka xabsigaasi weerareen. Askarta Siiriyaanka jooga waa ka baxsadeen, waa carareen. Waxay sameeyeen dadkii ku jiro dhan ay soo daayeen, dad qaar ay badbaadiyeen ka gaareen, dad qaarna nasiib daro, arrin laga xumaado, xabsigay ku dhinteen. Iyagoo loo soo socday oo loo soo socday, waxaa loo imaaday fajirkii 2dii 3dii habeenimo. Nimankaana masaakiintana fiidkii galabnimadii la tutuugtay ama qaarkood dhaawac oo dhinteen. Waxaa kamid ahay Maazin, Oo usbuuc meydkiis meesha yaal, meydkiis meesha saaraa diidaya, meydkiis aad u bahadilmay. Wiilka dhalinyarada hadda ninka warramaya sheekadiisa, indhihiisa dhan soo baxeen, toddobaadu meel yaal, talaajana ma gelin. Nimankan Siiriyaanka oo askarta Siiriyaanka oo Bashaar Asad u shaqeynaya dadka. Marka hadda maanta sheekada u socon waxaa waaye muuqaalaa lasoo helay, muuqaalo oo khatar badan oo ku saabsan xabsigaas oo habaaran Sidnaaya. Waxaa kamid muuqaalkan muuqaalada lasoo helay, muuqaalka hadda niga warramayo oo ku saabsanaay xabsigan habka loo soo xoreeyey. Had meeshaan aan saara muuqaalka, waa muuqaalka ugu horeeya xabsigan dadka laga xoreynaya. Dadka aad u farxeen runtii, waxay is dheheen niyow meeshaan ma ku dhimataa. Xataa ogaada, dadaa jira dhalinyaro oo toogasha ku xukunayo. 8-da December, 8-da bisha 12aad 2024-ta waa maalintuu dhacay dictatorka Bashaar. Habeennimaduu dhacay, subaxnimadeeda dadaa toogasha ku xukunay oo lagu toogan laayay xabsiga Sidnaaya iyo xabsiyo kale. Ka warab arrintaas, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala badbaadiyey. Xabsigan had maanta musawirkaad meeshaan isu saaraya oo cadaabta ah waa maxaabiista xabsi Sidnaaya. Bal fiirihi musawirkan, waa nii weyneynaya inuu YouTube nunuu qabsadaa laga yaabo xuquuq insaanka darteeda. Musawirkan adduunkana hadda ka naxayn. Maanta lasoo qarxiyey, maantadan qofaa soo qarxiyey oo la garanayn yuu yahay. Waayo dowladda Syria documentiga dhan waa waasay, kaamiraadkii ku xirnaa Sidnaayo dadka lagu cadaabayo documentigiis waa la waayay, qofka qaata la garan maayo. Qof unaa baxsaday, qof maaxaday, majmaahiirtii oo xanaaqsaneed mid kamid a baxsaday oo meel dhigtay, qof garanayo. Qaar kamid a muuqaalada lasoo qarxiyey, muuqaalada waxaa ku jira sawirka ad arkayseen niman oo masaakiin oo la cadaabayo oo la dhanka u jeesta, dhagaha qabsada, suxun loo dhaqmayo. Weliba waxaa maqlay muuqaalo oo qof 40 sano, 70 sano jir xataa daawan karin, dad yar iska daayay inuu meesha ku jiro, dad la cadaabayo, suxun la yeelayo. Xabsigan xabsi khatar badan waa taariikhdiisa. Syria hadda iftiina usoo baxay, qoraxda usoo baxday, wax badan mugdi ku jiray, hadda qoraxda usoo baxday. Qoraxda cadaaladana mar dhow way helaayeen dadkooda. Ogaada, ninkii ugu khatar badnaay dad leyn jiray waxaa lalahay magaciisa Mazin, waxaa lalahay, sorry, Amjad Yuusuf. Amjad Yuusuf ninkaan ujeeda sawirkiisa, ninkaan gacan ku dhiigi laba, ninkan ayaami lasoo dhafata ogeed in lasoo jeebiyey, lasoo xiray. Maanta videogiisa waxaa soo dhigay Telegramka keliisa muuqaalka. Haddaba beerkaaga adag yahay, aad dulqaadan kartid, muuqaalkiisa meesha soo dhigay, usoo dadka tooganayo, usii asxaabtiisa god weyn dad ku shubeen, madaxa ku dhufanayo, dadka madaxa qaqarxayo, godkaas ku shubayaan. Ninkaas Mazin, waxaa ka sorry, Amjad, hadduu soo jeebaysan waa la keenay. Mar dhowna waxaa umalaynaya waa la toogan doonaa. Bashaar al Asad maxkamada loo furay hadda, maalin hore maxkamada loo furay Syria. Bashaar Asad waa la raadinayaa, dhammaan raggan waa la raadinaya. Xataa ogaada, wataan iyo TikTok kaga soo hadlay, Bashaar al Asad raadkiisa waa lagu jiraa, dowladda Syria raadkiisa waa ku jirtaa. Inaan waxaan umalaynaya mar dhow Ruushka beecin doono oo keen doono usoo jeebeysan, taasna sabab doonto dadka adduunkuna inay ku farxaan. Runtii Syria sheekooyin murug badana ka dhacday. Mardhow insha Allah waxaan rajeynayna asxaabay akhbaar kelina ku ekaanin, mardhow sheekooyin bilowno, inaan mardhow bilownaa laga yaabaa barnaamijyihii taariikhi inaan ka hadalno, Saddam Xuseen taariikhdiisa inaan ka hadalno, taariikhyaasha asxaabta inaan ka hadalno, taariikhda nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo taariikh qof ka sharaf badneen adduunka jirin oo qofka ugu sharaf badnaayo, afdal alkhulq. Insha Allah soo rajeynayna mar muuqaal dheer waaba sameynaa, hadda waa ku tali jira insha Allah, waan raadinayaa. Ana taariikhda waa haya nabigeena, qof walba muslim la garanaya taariikhda nabiga iyo asxaabta, taariikhyooyinkaas insha Allah ka hadalno. Saddam Xuseen, madaxda kale islaamka oo ikan khatarta badnaayeen, Cabaasiyiinta, Umowiyiinta, taariikhooyinkaas insha Allah inaan ka hadalno oo dhalinyaradana faa'iido badan ka helaan. Dhalinyaro qaar jira imtixaan wasaare galayo maadada taariikhda, in waxa leeyahay taariikhdaas marka hadashid faa'iido badan usoo ogtid dhalinyaradaas insha Allah. Taasna sameyneynaa. Meel kasta caalamka joogteen guuleysta insha Allah. Markaan waxaan rajeynaynaa muuqaal walba inaan dheereeno oo dheereeno oo dheereeno inta tabarteena. Mike ma haysano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya habeen waqti dheer habeennimo inaad duubo muuqaalada, waayo muuqaalada inta badan habeen haddaad duubtid codka waa hadda wuxuu noqonaa clear, laakiin maalin cad haddaad duubtid hoona iska yaraayo, tixsiga ku dhibaayo, mar barabara ku dhibayso, marba wax unaa ku dhibaayo fuusto. Marka inta badan waqti dheer aad duubayna muuqaalada saa waqti dhow soo gelin. Maanta muuqaalka u dheeraaday, editkiisa u dheeraan doonaa. Marmarna insha Allah waxaa sameynaa asxaabay muuqaalo qaar editku waa ka deynaya muuqaalada taariikhda, waayo muuqaalada dheer waa moogtahay haddaa edit samaysid muuqaalka oo dheer waa daali. Marka waxaan sameynayna muuqaalada dheerka edit u sameyn mayno, edit inta horeysa bis waxaa kusoo daraynaa taariikhda waxaas oo kale, yani qoraalka taariikhda. Inta kale kabacdina waa caadi, muuqaalka edit badan u sameyn mayno. Kan oo kale aad maanta edit waa u sameynayna wax yar, waayo sawir waxaa loo baahan yahay. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta asxaabta, kheyr badan aan rajeynayaa insha Allah. Waa noo muuqaalo badan iyo waanoo taariikh badan. Meel kasta caalamka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aana iloobin inaa ku salisiin nabigeena, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed.